Lacalla qasab waaye.
Niyahow Nimcoy, horta hore ninka la dhaho Dirisle haddaan ka damiyo, Dirisle waxaa waaye dagaalkiisaa badan, fahanteed? Waa ninkan irsaaqadayda maxaa daba dhiga? Muxuu YouTube-kayga ka dagaal u gelina?
Horo kasoo bilaaba.
Horo kasoo bilaaba.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin waa idin salaamay dhammaan. Waxaa mar kale idiin wadaa barnaamijkii Lacalla Haddii Aad Taajir Noqoto Ma Dooro. Barnaamijkeena alaab waxaan kusoo qaadanaa dad magac leh oo bulshada caanka dhex ah. Marka barnaamijkeena maanta waxaa si qaas ah marti inoogu ah walaalkay, nin igu qaali ah, madaxa dushiisa ii saaran, Maslax Cabdi Maxmuud, oo dadka badan ay u yaqaanaan inuu hadlo Indar ama Kiran Kumaar. Maslax ma fogo, wuuna la joogaa. Maslax, waa ku salaamay marka ugu horeysa barnaamijka iyo Nimco Haybe Official intaba kusoo dhawow.
Waan kaa qaaday walaashay Nimca Heybe Caraale iyo asxaabta ku xiran YouTube-keeda kulligiin. Waxaa idin leeyahay waan idin salaamay. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan meeshaan kasoo muuqdo.
Maasha Allah. Maslax, barnaamijka waxaa la dhahaa Lacala Adoo Taajira. Fiiri ah, barnaamijka intaa ila wadid oo ani adiga barnaamijkan aan ku wada jirno, taajiraa tahay. Wixii ka dambeeya shid iska noqo diirtid adiga.
Seertaa Nimco, taajir le kuwad bisad, taajir le kuwad shiid dhan iga ilaali, taajir le kuwad.
10 Daqiiqa lacala.
10 daqiiqa taajir.
Lacala 10 daqiiqa waxaa ahaanaysaa barnaamijka Maslax waxaan kusoo qaadanaa mar walba. Marka adigoo taajir ah, haddii ay dhacdo inaad qofkaas waxaas u doorato, inaad qofkaas aad diido, lacala kee dooran lahayd, kee qaadan lahayd? Aan kala ogaanaynaa. Maslax Cabdi Maxamuud, mar kale barnaamijka waa kugu soo dhaweynaynaa, barnaamijka ayaan gudagelaynaa.
Diyaara u ahay Nimco, soo dhawa walaashay.
Okay, ee Maslax, lacala adigoo taajir ah, maalqabeen ah, beledka u taliyo, haddii lagu dhaho laba qof, maxaa la dhahaye, YouTube ha ka shaqeeyaan ee u ogolow ama mid u dhiibo, keebaad u dhiiban lahayd? Aweys Cali Baafo iyo Bashiir America.
Laba kala dar, shaqaale ma la waaye? Dad kale magaalada ma laga waaye, Nimco? Dad kale ma la waaye?
May, dadka waa buuxa, waa kuusoo wadaa. Lacala labadan kee dhiila bal YouTube oo kusii jiro adiga.
Horta aanba khasaara daan rabe Awas Cali Bafo.
Aweys Cali Baafo, waayahay, waa laba daran mid doonay taas kugu noqotay.
Ah, xanuun waay.
Maslax, lacala adigoo taajir ah, haddii lagu dhaho laba nin midkood fanka ka saar, yuuba heesin bataatanbo, oo adigana amarkaas aad leedahay aad bixinaysid, Mursal Faladegan iyo Kinsola, yaa ka saar leed fanka?
Nimco, Nimco, meeqa u fikiraysa? Laba kala darawa.
Maslax
Marka waxaan samaynayaa labadoodba ka wada saari karaa.
Maya, midaa ka saare, midaa ku dhaafee. Macnaha oo ma aha midna heestiisa haddii oo aad dhegeysan kartid, qaadan kartid waaye. Midna waxaa leedahay bataatan baa heyseen, Faladegan iyo Sola.
Horta labadooda ma wada dhegeysto, laakiin heesahooda waa arkay. Xoogaa Faladeganaan micnaha aan ka bixi lahay fanka.
Ah, muusig iyo isib isu socdaan.
Ha, nin Wixiisa dhan isku wato sida maski camal, saas dhahaya, saas dhahaya, kaasaan baxo.
Ah, kaca kaca jaceyl waa hebelo hebelo waa.
Ninkaas gabyaay.
Waxaan waa iska sheegaa.
Ninkaas Gabyaayaan bixi lahay oo sida gacmaha saas ka siinaya maska camal. Faladegan raallahaw. Ku soco.
Bahasha wadnaha oo ku xanuunjin lahayd abow haddaan kuu hayaa, ma fahantay?
Haaga nixini leh.
Lacala adigoo beledka madaxweyne ka ah, tii adduunkana haayo, amarkaaga uu shaqeynayo, laba youtuber, horta wiilashaas intaana gudagelin, gabdhahan dib u jaleecaya, because laba wiila isku kaaxijiyay. Marka waa inaan haddana laba gabdhood isku kaaxijiya, gabdho kula soo shaqeeyay muddo, wax badan codkooda aad taqaanid, aad jeceshahay, oo weliba labadaada garbood ah aad kuugu dhow. Laba gabdhood mid dooro, filin ha kula turjunto haddii lagu dhaho, Fartuun Baajuun iyo Ayaan Siciid, Ayaan Gaabey, kee dooran leed?
Haddaa ka dartay, Nimco, Nimco, haddaa ka dartay. Waxaan ka cabsanaa, mataqaanaa, telefoonkeyga haddi la soo wac, ma fahanti? Horta baxar ay gelinaysaa, waa ujeedaa. Haddii laga boodi karo labadaas gabdhood, aan laba gabdhood walaalahay ah waaye oon soo wada shaqaynay.
Maya, boboodo ma jiro, Maslax, boodo ma jiro.
Qasbanaya.
Barnaamijka ulaa la isku haystaa, waa la iskarbaasha ahaa, macnaha lacala waay.
Lacala mahano. Ayaan siciidan qaadanaa. Fartuun baa juuni, walaashay, waxay ka raalli ahaato.
Okay.
Dagaal, dagaal, dagaal diyaara waaye.
Wallahi tooka weyn, tooka weyna kuu soo socoto. Maadaama haddaa laba wiil isku kaa xajiyey, laba gabdhood kaleeta haddana isku kaa xajinaya. Haddii lagu dhaho adoo taajir ah, madaxweyne ah, lacagta adduunka haysto, laba fanaan ha ku haysaan, midne laba fanaan ha ku haysaan, tee dhiilad caawa dhan ha ii haysto, Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare?
Taas isweydiis ma lahan, waa fududahay, Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiskaa qaadan leedahaa, fanaanada sanadka aadka u codka macaan.
Farxiyo Kabayar markaan dagaal galaya bis aan wacnaa.
Ay, si ay garab kuu siiso, naag dhiil waa naagtaas.
Dhiigay leedahay, ma fahantay? Laakiin xagga heeska Farxiyo Fiska.
Maasha Allah.
Okay.
Okay, adigoo oo Maslax Cabdi oo maanta lacagta adduunka haysto, madaxweyne oo diyaarad Xamar ku imaan karo, diyaarad Xamar kaga noqon karo, haddii xukunka magaalada Muqdisho lagu dhiibi lahaa, ma xukunka adduunka lagu dhiibi lahaa, Muqdisho maaha, xukunka adduunka haddii lagu dhiibi lahaa, youtuberadii way bateen, way nagu farbateen, way soo socdaanun, laba youtuber midkood demi haddii lagu dhaho, ka demi lagu dhaho, Arrimaheena iyo Dirisla Cabdi, yaad YouTube ka damin leed?
Professionkaygaa soo fargashatay, fahanti? Horta labadoodaba waa laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiibaday ah oo aan si yacni caadi isku naqaano oon is maqalno. Midna ma dhihi karo, laakiin haddii ay arrinta qasab noqoto.
Lacalla qasab waaye.
Niyahow Nimcoy, horta hore ninka la dhaho Dirisle haddaan ka damiyo, Dirisle waxaa waaye dagaalkiisaa badan, fahanteed? Waa ninkan irsaaqadeyda maxaa daba dhiga? Muxuu YouTube-kayga ka dagaal u gelina?
Horo kasoo bilaaba.
Horo kasoo bilaaba. Walaalkay Cumar, arrimaheennana horta maasha Allah, labadoodaba laba youtubero waaye, waa laba youtubero oo labadoodaba aan wada daawado. Laakiin haddii la yidhaahdo mid qaado, ayadoo xataa aysan qasab jirin ama xukun aysan ahayn, ha noqoto editing, ha noqoto hadal, dhan walbo waxaan qaadan lahaa Arrimaheenna. Waxaan YouTube-ka ka dami lahay Dirisle Cabdi.
Okay, laba gabdhood oo fanaaniin ah oo jilaayaal ah oo qosol badan oo kaalay arag ah, adoo taajir ah, lacala adoo taajir ah.
Lacala idilo maanta.
Oo xaf lacalada iska qaada mo barnaamijka ku socda, barnaamijka lacala.
Lacalada ka reeb, adoo taajir bes, adoo taajir bes dheh, lacalada naga reeb, adoo taajir eh.
Hay. Maslax Cabdi oo taajir ah oo nacasubi maanta laba gabdhood oo jilaayaal khatar ah inay wax noo jilaan. Faadumiina iyo Laka Xaaji Wacaystaa dhiilad waxa ii jisho.
Faadumino iyo Laki Xaaji Waceys ma kugu daahinaayo, Faadumiinaan qaadanaya inay ii jisho.
Okay, hadda godkaaga biyo kugu soo gala marka. Dad aa muddo la soo shaqaysay wax badan, aa istaqaaniin, aada iskugu dheer tihiin, asxaabtaada ah, haddii lagu dhaho filin Hindiya Maslax soo dhiibtay, wuxuu rabaa isagoo maqan in loo turjumo.
Si fiican.
Kaabalaadar waxaa ku jiro aan caadi ahayn, Saalax Dheere iyo ninkii la yidhahdo John Shuro, yaa u dhiiban leed kaabalaada?
Horta labadoodaba waa laba dhalinyaro oo saaxiibaday ah oon muddo wada shaqaynay oo xushmad iyo respect intaba aan u hayo. Meelaha marka adi aad taabanaysaa waxayba tahayba barnaamijkan waxaaba lagu yidhi amanayna dadka ku dhow raadi in lagu yidhi camal.
Ha, waa kasoo shaqeynaa guddiga.
Tusaale ahaan yaan qaataa he waaye John hadda dhaho maya, dagaal u gelinaa. Saalax kashiisaa u jabanba, Johnaan sasabi karaa, laakiin Saalaxaan qaatay.
Okay, laba gabdhood oo youtuber ah oo caan ah oo kala kacsan, haddii lagu dhaho adigoo taajira YouTube-kaaga gabar u dhiiba, ha kaaga shaqayso, views badanna ha kuusoo xarayso, Adnaheena Iyo Shaadiyo Sharaf, kee u dhiiban lahayd YouTube-kaaga?
Labadooda mahano. Horta labadooda way kala duwan yihiin. Adna waa youtuber keliya, Shaadiya waa youtuber, waa kun fanaan, waa kun shactaro, ma fahantay? Haddiiba YouTube-ka aan ka rabo inuu lacag badan inuu ii soo saaro, haddaan ka rabo, Shaadiyo Sharaf aan u dhiiban lahaa.
Okay, waa ra'yi fiican, Maslax. Marka barnaamijkeena waxaan umalaynaa inuu gabagaban yahay. Su-aasha ugu adag, ugu dhibka badan oo noo qorneen aan rabaa inaan kula wadaago.
Si fiican.
Marka Maslax Cabdi Maxamuudaa tahay lacala.
Sax.
Family haddeerta ka dhalanaysaa, haddaad dhalanaysaa.
Waa gartay.
Faamilka aad ka dhalatay waa faamil taajiriin ah.
Si fiican.
Haddii lagu dhaho laba gabdhood oo aad kuugu dhow dhow, mid ha kula dhalato, hooyada iyo aabbaha ha dhalaan, Luujiye Maxamed Cali iyo Nimco Axmed Heybe, kee dooranay inay walaashaa noqoto?
Nimco, tan waa kaa diiday. May, ma ku jiri tan ma ku jiri, may wallahi.
Waa la kala baxaa.
May, Firi.
Midaa dooranay adi? Ma ku jiri, ma jirto.
Nimco, Nimco. Horta Nimco Axmed Heybe iyo Ruujiye Maxamed Cali labadoodaba waa laba walaaladay, ma fahanti? Yani walaalaha dadka waxay u yaqaaniin kuwa la dhashay u yaqaaniin ama la familka ah, laakiin wallaahi kuwa ila dhashay inaa iiga sokaysan maahane waa ila mid tihiin, ma fahanti? Marka haddii Luujiyo iyo Nimca laysgarab keeno, tala faraha waa ka baxda, ma fahantay? Mid inaan tuuro waayo marka maano ma tuuri kari.
Midaa tuure adi lacala, midaa tuure, ma lagaaga xumo. Midaa tuure, midaa abaayo ka dhiganay.
Saas miya?
Ah.
Nimco, shaqo badanaa qabatay, ma fahantay? Shaqo badanaa qabatay. Barnaamijkaana barnaamij laga soo shaqeeyo waa, ma fahantay? Aniga tan waa igu dhacay, ma fahantay? Laakiin saas haddayba tegayso, Luujiye Maxamed Cali aan qaadana, Nimco meel iga fadhiiso, jini nin kala bixiyo.
Waa ogolahay, waa ogolahay, maasha Allah, waa ogolahay. Marnaba makaa dhacay ani walaashahay, laakiin
Way sawaceen, ana walaalka xilo tahay. Dagaal ay gelin, dagaal ay gelin, dagaal ay gelin.
Dagaal ay gelin, adi iska ooye dheh.
Adiga le adaa ila joogtid, ma fahantay? Balaayo ninkeena bixiyo.
Waayahay, Maslax Cabdi Maxamuud.
Ayo.
Aadan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida quruxda badan aad nagala qayb qaadatay. Maslax waa youtuber, YouTube-kiisa Maslax Cabdiyaa ku qoran. Asxaabta aniga iyo Sheekh yarba nagu xiran, maadaama magaca Sheekh Yar Nimciye aan ku fadhiyo, waxaa idinka codsanaa subscribe inaad u saartaan. Maslax maasha Allah wuu dadaalay. Idinkana waxaan rabnaa inaad caawisaan subscribe-ka. Linkiga hoose idiin soo dhigi doonaa oo Maslax Cabdi, insha Allah. Maslax Cabdi, barnaamijkan hal ilow maxaa kusoo kordhinaysaa?
Wallahi horta marka ugu horeyso, Nimco, saa sheegta waaye, youtuber aan ahay. YouTube-keegan waxaa ku qoran Maslax Official, Maslax Cabdi kuma qorna, ma fahanti?
Sax.
Marka barnaamijkan haddii aan lay dhihi lahaa wax kusoo kordhi, waxaan dhihi lahaa horta hore sida aad yani uga shaqayseen barnaamijkan waa si qurux badan, sida aad u socotaanna yani waxaan dhihi karaa waa qaab soo jiidashada waaye, sababtoo ah waxyaalaha yani aan la samayn karin markaad qofka ku xujayso waa wax aad u macaan, sababtoo ah dadka xaraarada yeelanaysa, ma fahanti? Barnaamijka waxaad kusoo kordhinaysaan oo keliya maalinba maalinta ka dambaysa waraysiga sii badiya, waxaana kusoo dartaan asxaab fara badan kusoo dara. Taasaan ku dari lahaa.
Aada umahadsantahay, Maslax, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan aad nala wadaagtay iyo sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Su-aaladeena qaar kamid a haddii ay ku dhibeen, waaba ogahay inay iska kaa dhibayaane, noo dulqaado. Insha Allah barnaamijka markii ugu horey ma noqon doono, marar kalentana waan kugu soo qaadan doonaa, ilaan anaga badanahay lagama dhargaayo xikmadeena iyo waxyaabaha anaga aan jecelnahay, waxyaabaha aan diidayna, insha Allah lagama dhargi doono. Asxaabta waxaan leeyahay Maslax hala booqdo.
Maasha Allah, asax.
Maslax Official hala booqdo.
Maasha Allah, Nimco Axmed Haybe iyo asxaabteedoo dhan waan idin jeclahay, qalbigaan idinka jeclahay. Soo dhowaada, waa idin soo dhaweynayaa si sharaf leh oo xushmad leh. Nimco, adigana waxaan kuleeyahay abaayo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you.
Adigaa mudan walaalkay, aadaa mahadsan tahay. Asxaabta barnaamijkan ku xiran, barnaamijkaad ujeedaan waa sii kala kicinunaa, maalinba dad ayaan cusub oo idinka agtiina qaalika ah ayaan idin keeni doonaa insha Allah. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, maanta wuxuu ahaa barnaamijka Maslax. Aniga iyo Maslax Cabdi oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.